Qiso yaroo layaab la soo qaadanaya, waana qisada aad ku fahmayso muxuu ahay qodobkan. Wuxuu leeyahay nin injineera waa oo runtii weliba ahaa raggii hindisay qaabkan qaboojiyahan iyo waxaan talaagadahan qaabkan wax loo qaboojiyo, raggii qayb ka qayb qaatay buu ahaa. Ayaa waxuu yidhi ninkaasoo muhandis ahaa ayaa waxa dhacday buu yidhi, shirkad buu shaqaynayay. Shirkadiisibaa waxay u dirtay inuu qalab kale soo warshad kale inuu qalab usoo hagaajiyo. Qalabkiiba wuxuu yidhi waxaan bilaabay ninkii injineerka inaan hagaajiyo, oo khibradana waa injineer aad ula cilmigan. Wuxuu yidhi qaababkii aan ugu talagalay baan u bilaabay, laakiin waan ku fashilmay inaan qalabkii warshadda aan hagaajiyo ee kambanigaygu ii soo diray, waan ku fashilmay buu yidhi. Arrintii fashilkii waxay igu keentay warwar buu yidhi. Ninkaygii khatarta ahaa oo fashilmay oo qalabkii hagaajin kari waaye, warwaran bay igu keentay buu yidhi, walaac bay igu keentay, calool xanuun bay igu keentay buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Markii dambe naftaydii waxay ku soo degay buu yidhi mabda noloshayda oo dhan saameeyey. Waa mabda aan ka sheekeynayo. Su-aal baan isweydiiyey: war haydha, horta haddii aad fashilanto waxa aad samayn kari weyday, maxaa khasaare dhacaya? De waxa igu soo dhaca waxaa khasaare dhacaya, horta sharikadaadu waxay khasaaraysaa $20,000. Haye, adigana waxaa dhici kartaa shaqada in laga eriyo. Soo khasaaro intaa maaha baan ku yidhi. Kaba soo qaad inuu dhacay, kaba soo qaad inay shirkaddu 20,000 khasaartay, kaba soo qaad aniga in shirkaddii layga eriyey, miyaana shaqo kale heli karayn? Hawan heli karaa. Mar alla markaan intaas aan idhi buu yidhi, nafteedu way degtay buu yidhi. Ninkaygii warwarsanaa hal mar umaan degay buu yidhi. Mar alla markaan aaminay in khasaara uu dhici karo, hadduu dhacana intay isoo gaaraysaa ba intan ay tahay, laymana xidhayo buu yidhi, wax kalena laymana dilayo, keliya waxaan 20,000 baa la khasaarayaa, shaqadina waa layga eraya, ana nin muhandis anoo shaqa baan heli karaa markiiba. De markaa maxaan ka warwarayaa baan iri. Nafteedu way degtay. Intaa markay ka degtay, su-aal saddexaad baan sii weydiiyey buu yidhi. Waxaan sii weydiiyey, okay, maxaad khasaaradaas u dhacaya, maxaad badbaadin kartaa? Intee in leg baad wax badbaadin kartaa? Markaasa waxaan ka fakiray khasaaraan sidaan wax u badbaadin lahaa. Markiiba waxay ku soo dhacay qalab kaloo dheeraada soo iibso, waa $5,000. Waxaa laga yaabaa qalabkaasi inaad ku hagaajiso hawshan muxuu ahaay aada wadaba. Qalabkii baan soo iibsaday, hawshii baan waday, waabaan hagaaji. Iska daa 20,000 inuu kambanigu khasaaree, $15,000 buu macaashay buu yiri. Laakiinse meesha maxaa iga soo baxay? Mabda wuxuu yidhi 37 sano aan ku dhaqmay ayaa iga soo baxay buu yiri, oo ah mar alle markuu warwarku saa kuu qabsado ee shay ka walaacdo ee tiraado waxaasaa igu dhacaya, waxaa isweydiisaa uun oo hadduu dhaco ka waran, hadduu dhaco kaba soo qaado inuu dhacay, khasaaraha ugu badan ee kusoo gaari kara waa maxay? Waa waxaas. Waxaa khasaare kusoo gaari kara sida kaasaa isoo gaarhaya ay u badan tahay, kaba soo qaado inuu kusoo gaadhay. Markaad kaba soo qaado inuu kusoo gaadhay, waxaad ka soo qaadaa sidoo kale oo is sii weydiisaa, maxaan ka qaban karaa markaa khasaaraha saan u yarayn karaa? Isweydii. Intaa marka aad samaysay buu yiri, noloshaa dhan way degaysaa buu yiri. Bale waxa uu soo qaatay qiso yaroo kaloo la yaab leh oon jecelay inaan kuu raaciyo. Qisadaas waa maxay buu yidhi? Nin baa wuxuu shirkad buu maamulo ka ahaa. Shirkadda markaa waxay qaybin jirtay saliidahay qaybin jirtay, oo baabuur baa u kireysnaa. Baabuurtaasaa markaa darawalaa waday, markaa darawalada saliidda loo dhiibi jiray, iyagaa u gen jiray dadka macaamiisha. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu yidhi daraalawadan baabuurta noo waday saliidda qaybiyaa inay saliidda aanay u wadageyn macaamiisha, aanay wadageyne saliidda inay wax ka shubtaan iyagu, oo intay bahlada furaan bay gaar wax uga shubtaan, saliidoo dhammaystiran maba geeyaan. Marka waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah nin baa i yimi, wuxuu yidhi waxaan ka socdaa qaybta baadhista xukuumadda. Waxaan ogaanay in saliidda aad maxaa aada iibisaan iyadoo dhammaystiran aan macaamiisha loo geenin, ood khaa'inimo ku wadaan meesha, oo nimanka kula shaqeeya darawaladu ay khaa'inimo sameeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama lacag si $5,000 ama waan ku fashilinayaa. Xerolaalintan uu sheegaya. Arrintaa markuu ii sheegay bir wadnaa ay xanuunay buu yiri, 3 cisho maan seexan buu yiri. Sababta wuxuu yiri waxaan ka warwaray qaladkii sameeya shaqaalahaygu, xeerku wuxuu dhigayaa in aniga la isaarayo. Intaa waxaa igu daran haddii garsoorya aan galo sheekada boolis waxa aan galana sumcaddeedu waa dhimanaysa. Warar baan galay buu yiri. Maalintii dambe mu wuxuu yidhi ayuumaan kitaab akhriyay masaladan uu ka sheekeynaya oo leh hadday mashhuulad kugu dhacdo, kaba soo qaad inay dhacday, waa maxay dhibta ugu badan ee kusoo gaari kartaa?
Kii intuu uman qaatay buu yidhi, waxaan isweydiiyuun, war haadhe, horta haddii muxuu ahaaye ninkan anaad lacagta siinin oo ku fashil oo sheekada fashiliyo oo xerlaalintu loo tago, maxaa lagugu samaynaya? De waxaa lagu samaynaya shaqadii layga eriyo, soo maaha? Marka haddii shaqadii laga eriyo, shaqa kaa meheraysa de waan helaya. De maxaad la urursan tahayba intaaba sheekadu hadday tahay, cidduu doonaba ha u sheego. Kadib waxaa igu soo dhacday marka already maskaxdeedu way degtay buu yidhi. Markan hore qofku markuu warwarayo maskaxdiisu ma shaqaynayso, walaac iyo balaaya ku furano, tushuush baa ku furano, focuskiiba ka lumay. Mar alle markay maskaxdu saa u degto ee qofku yiraahdo mushkiladii waan aqbalay iraahdo, marka alle markuu mushkiladii sidaa u aqbalo shaygii, nafsiyaadkiisi baa degaya. Marka maxaa imanaya? Marka fikir inuu fakiraa imanaysa. Wuxuu yidhi markiiba waan fakiray, waxaan isweydiiyuun oo lawyer garyaqaankaagii, lawyerkaagii miyaad arrintan waxooga sheegtid weydiisidba, xal bu laga inuu hele. Lawyerkaygii baabanu yeedhay buu yidhi, mushkiladii baabanu sheegay buu yidhi. Mar alle markuu sheegay muxuu yidhi, waar mar xeraliyaha guud baan u teginayo, arrintan baa u sheegaynaa, maxaabaad u warwaraysaa? Xeraliyaha guud baabanu tagno, arrintan baanu sheegnay. Xeraliyaha guud muxuu nagu yidhi, ninkan aad ka cabanaysaan intaasoo kiisoo horaa lagu hayaaba, waaba la raadinayaaba, intaasoo meelood buu u sheegtay inuu dowladda ka socdo, dowladda kama socdo, waa tuug khaa'ina weeyaan oo dadka khaa'ima, dowladna kama socdo, waanu raadinaynaaba. Halkii baan ku badbaaday buu yidhi. Marka mabda daa wuxuu ku leeyahay, haddii mushkilad ay kugu dhacdo ood ka fakirto talo maxaa khasaare soo gaadhay, kaba soo qaad ixtimaalka ugu xune kusoo hari kara, ka soo qaad dhibta ugu badan ee kusoo gaari kartaa, kaba soo qaad inay dhacday. Kadib markaad saa uga soo qaado, waxaad naftaada ka dhigtaa inay aqbasho dhibtaa weyn. Markay aqbashana isweydii, sidee baan wuxu badbaadin karaa, sidee baan u yarayn karaa dhibtaa, taasuu ka fikir. Naftaada way degaysaa, warku waa kaa tegaya.